Gabar baa halkaa igu timid, Ogaadeen, Cawlyahan ree Afgaab ahayd. 3 bil bay cayis. Markay soo gashay hal kelmad ma dhihin. Waa ka ballaariyey, waxaa arur kale u aruuriyey $1500. Ma haysataa? Haa, dhig joojin waaye, anaa ku samayn doona adeer macaanijaa waan ku dhah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahiro walaal, waan ku salaamay. Waa Zaynab, gabadha qowliyaanka ah oo ku imaanaysa oo dhig joojintaa siinaysa $1500 ee lacagta kale uu soo diraysay. Walaal Daahirow, ilaa maa habeenkii qolkaagaan kasoo degay ilaa hadda ani waan ku sugayaa. Walaalow macaanow, dhinacaadaan soo fiirinaa, ilaa hadda dhinacaada kama rajo dhigin. Walaalow macaanow, waana ogahay aninaan kuu gafay, balse laakiin qofka hadduu mar codsi ku weydiisto iyo cafis, Ilaahay dartiis ay ugu cafisay, waa sax, maasha Allah. Wallaahi nin waxaa taa gobgob dhalay, dal boqortooyaa tahay. Daahirow, aniga gabadheyda adeerka u ahayd Nasliin waa isla kaa sugaynaa weli, waayo Nasliin waxaa dhahday ina Raaga Cabdulaahi Xaashi, ina Raaga Cabdulaahi Xaashi Xasan, waxaa dhahday anaa dugsiga iskoolka kaa bixinaya adeer baa tiri. Ilaa haddana dhankaagaan soo fiirinaynaa, weli kaamaana rajo dhigin. Walaal Daahirow, dhankeena soo fiiri please, codsi waayo. Lambarkeygana waa haysaa, dhowr jeer qoraalaan kuusoo qoray, codna waan kuusoo duubay. Dee ma aqaano, telefon waa i arki weysi miyaa, ma ogi. Marka walaal Daahir, horta ani kolley weli dhankaagun baan soo fiirinaya, adaan dhankaaga kusoo maqanahay inaa isoo qaban doonto oo qolkaaga i keeni doonto. Walaal Daahiro, videogan hadduu kusoo gaaro iisoo jawaab. Daahiro walaal macaana, iisoo jawaab ina adeer. Dee gabadha adeerka aheedna wataas, Nasliin Raaga Cabdulaahi Xaashi Xasan, ma garatay? Inaa Cabdulaahi Xaashi Xasan waataasaa gabadha ceerta eedna waatana way ku fiirinaysa oo adeerkay bay leedahay, adeerkeed bay ka warsugaysaa. Weli annagaa maana rajo dhigin. Ina adeer macaane, Ilaahay waxaan kaaga barya caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado suban baa Ilaahay kaaga baryana. Sidaad noo sharaftay, anigoo kaa qaldanay, anigoo kaa qaldamay baa haddana i sharaftay oo qolkaaga igu soo dhaweysay. Aniga wallaahi waan kugu faraxsanay, walaal macaane.
Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan horta Ilaahay ha u gargaaro. Ma mudno meelahan qaar inay kasoo muuqdaan, ma mudno in dadka shaksiyaadka maanta aanan loo baahnin inay u baahdaan. Horta Ilaahay waxaan leeyahay, horta qof walbo maanta jaabgaab dareemayo, misena hooyo ha noqdo, ha noqoto, mise aabba ha noqdo, waxaan leeyahay horta jaabkooda iyo iimaankooda horta inay isku xilnaadaan aad baan u jeclaan lahaa. Tan iyo TikTok maalintuu soo baxay waxaan arkaynaa dad badan oo weliba aad u tiro badan oo social media ku jiro. Waxaan aragnaa mar walbo muuqaale yani waxaa weye ka turjumayo in Daahir Calasow iyo kuwo badan oo maanta samafalayaal, laakiin aan u malino, laakiin haddana sii mana sheegto dadka waxay u qabtaan ku mana sheegto, ayaa waxaa jiro in maanta ay xumaanta dadka soo bandhigaan. Daahir Calasow gabadhan kolley ilmaha ay dhashay waa say sheegtay, waxay tiri waa ilmo Habargidir ah. Isagana kolley wixii maanta Habargidir sheegto oo weliba qabiil kale u ilmo dhaleen, andhehe ay yani waxaa weye ka ilmo dhaleen, isaga macnaha adeer macnaha sax ugu aadan. Ileen qof walbo oo maanta Habargidir ah ilmahaas gabadhaas ay dhashay wuxuu ugu aadan yahay adeer. Ma aha cayr, ma aha saruur, ma aha yani waxaa weye reexay Salmaan in loo kala qaadayo ma aha. Baasha marba haddii Habargidir ay joogto, waxaa waaye biyo kama dhibcaan inay ilmahaas u gargaaraan. Laakiin waxaan rabaa horta inaan dhaho, intaanan guda gelin muuqaalka duluucdiisa inta ugu badan oon rabo inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan dhaho dadka maanta ku taamayo inay wax haystaan oo weliba dadka wax dheer oo haddana markay wax bixiyaan wax bixintooda ay usii dheer tahay inay sheeg sheegaan, ay mana sheegtaan, horta aakhiro waxaad ogaataan in aad noqonaysaan kuwo waxoodaba ay waxba ka jirin, waxay la baxaan kuway waxba ka jirin. Horta inaad noqonaysaan ogaada. Mideeda kale, kaamiradan waxa lagu bixinayo horta waxay noqonaysaa ayada laftirkeeda babos ah, waxaas inuu sadaqa uusan ahayn. Ileen waa tii Nabiga sal slam xadiis inuu hayaan jeclahay, gacantaada midig waxay bixinaysa gacantaada bidix xitaa ayay ogaanin. Ileen waxaa loogu talagalay sadaqada waxay tahay inay noqoto hidden secret, macnaha inay noqoto oo ah wax qarsoon oo bulshada kale xitaa inay ka qarsoonta la rabo. Laakiin ka waran haddii aad la soo fadhiisato waxaad la baxday aad mana sheeganayso? Daahir hadda gabadhan wuxuu u tubaraacayaa ninkii Ilka Casaha oo dagaal maalmaha kula jiray Sharma Boy. Ma meel bay iska soo gashaa in Ilka Casa dagaalkiisa lagu soo qaado gabar Ilka Casa ay ilma adeer yihiin oo weliba walaal ay yihiin aan dhihi karo? Gabadha sidoo hadda sheegay gabar Ogaadeen ah, weliba Coolyahan reer Afgaaba uu sheegay. Gabadhaas waxay aada iskugu dhow yihiin haddii marba ilaa heerka uu sii gaarsiiyey iyo ilma adeer laxmi ay yihiin Ilka Case.
Dabcan horto Ilka Case gabadhaas maadaamay maadeer yihiin, Ilka Case maanta ma ahan nin aan dhihi karno social media badanaa soo fadhiistaa, wuxuuna ka warqabaa cid walbo cabasho sheeganayso. Sababta Daahir ee gabadhan ugu timidna ma ahan in xitaa ilmaha adeer buu u yahay u tag maaha. Daahir waa ninka keliya maanta social media ku jiro ee dadka badanaa markay noqoto in uu qof caawiyo qofkay u tagaan wey. Horta sida saxda markaan ka hadalno, annaga waxba qarinaynin Daahir, sababto ah waxaan aragnaa cid walbo maanta u baahan in la caawiyo, hooyo ama aabbo ama ubad wuxuu noqdo ha ahaadee, waxay u tagaan Daahir isagoo waxaa weye qof walbaba uu doonayo meesha uu baahida ka dareemayo in Daahir waxaa weye markaasi uu ka xaliyo. Haddaba marka hooyadan kuma qaldano inay Daahir wax ay weydiisato. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay muuqaal uu leeyahay gabar ayaa hadda ka hor isoo cayday oo weliba $1500 intaan siiyey aan ku yidhi halahaasi waa dhiig joojin, ilmaha wax ugu sii gad oo waxaa weye biilkooda uga soo dhig intaas, kadibna waan isku imaan doonaa, waxaan doonayaa game cimaamad ah inaan kuu soo dejiyo. Haddaba Daahir hadalkiisii uu meeshaasi ku baahiyey, waxaan aniga xaggayga ahaan ka Ark Janal ahaan aan u dareemay inuu u tubaraacay kule dagaalkii Ilka Case oo in badan ase ay ku wada jireen, oo weliba xitaa ilaa hadda heshiis waxbuu ka dhixin inuu u tubaraacayo. Daahir horta wax walba uu sameeyo ha ogaado dadku u sameynayo, ha ogaado waxaan aakharo in yacni xitaa ay wax u tarayso, laakiin maalintuu u sameeyo u samafal adigoo weliba aad rabtid inaad ku taagtaagsatid, ku joogjoogsatid dadka gabadhaan ay ka dhalatay oo cadaawadeeda ka dhexeyso. Hadduu u sameynayo horta ha ogaado aakhiradiisan inay waxba ugu jirin, dunidana ceeb iyo caraatan uu kala kulmayo. Gabadhaan horta miskiinta ah waxaan leeyahay horta waa hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay ha u gargaaro. Waxaa weye in lagu mana sheegto ma ay mudno, in maanta lasoo bandhigo xumaan ilaa heerkaa la eg ma ay mudno. Waxay mudan tahay in gabadhan la tusiyo jacayl ah, in ubadkeeda in lala koriyo, in la tusiyo in hooyo ay tahay maanta Soomaali inay ka dhalatay, weliba yacni magaca Soomaaliyam in lagu caawinaya haddana. Laakiin haddii yacni la tusiyo gabadhan cuqdad ah in reerkay ka dhalatay aysan waxba u qabanaynin ilmaha abtiyaashood, oo weliba ninka ugu soo horray maanta waxaa weye ku mashquulsan cunug isaga ka yar inuu dagaal kula jira ujeeda Ilka Case ah uu ku mashquulsan yahay maanta, yacni waxaan loo joogin raab iyo balaayijin uu ku mashquulsan yahay, uu xitaa dareemi karin social media maadaama caan uu ka yahay, uusan xitaa u noqon karin qof maanta caawin karo kuwa isaga maanta yani waxaa weeye isaga qaraabada dhow ku ah uusan caawin karin. Ujeedid in maanta Daahir uu wax u qabanayo. Kolley horta waxaan leeyahay Daahir kama xumin inuu wax bixiyo, kama xumin inuu dadka caawiyo, laakiin waxaan ka xumahay oo aad mararka qaar qalbiga aan yani waxaa weye xumaan oga dareema waxay tahay Daahir mana sheegashada. Daahir aakhare horto su-aal baa kaaga taallo, hadhowtuna waa lagu weydiin doonaa. Ilaan waxaan Allah hadduu maanta adiga kuu dhiibay xaaraan iyo xalaal si ay kugu soo gashaybu, horta waa inaad ogaataa in waxaan Ilaahay kuu dhiibay berrina lagaa qaadi karo. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Yani waxaa weye dunida sideeda way isrogrogaysaa, qofba maalin bay xaggiisa usoo liicanaysaa. Adiga dhankaaga maantay joogtaa, maantay joogtana waa inaad dareentaa maxaan aniga maanta ahay, maxaanse bixin karaa, maxaan yani waxaa weeye aan ka dhowrsan karaa in xumaan hadhow iga soo gaari karo, maxaan maanta isleeyahay waa khayraad baa kugu jiro aan samayn karaa. Inaad intaas ka fikirto horta aad bay kugu wanaagsanayd. Halkaa markaan kaga soo tago, waxaan leeyahay horta gabadhan dad badan waxaa jira maanta aad iskugu dhow yihiin oo weliba haddii marba ogaadeen ay sheegatay. Waxaa kamid ah ninkan Xuseen OG ah oo maanta oo dhan live soo fulo ku leh, gabdhaan caawiyaa, dad baan caawiyaa ku leh, oo waxba aanay haysanin, isagii quutulyoomkiisa xitaa wuxuu cun aanay haysanin ayaa kamid ah. Horta qabiilka inuusan faa'iido lahayn aa idiin sheegaya. Gabadhan dadkii maanta ku qabiilka tahay oo aadka iskugu dhow yihiin horta waa Ilka Case. Xuseen iyo Ilka Casena Ogaadeen ba iskugu maadaan maahane, ogaadeenimadu ay ku kala baxaan saad ogtihiin, haddaad ogtihiin haddii kalebo Xuseen iyo Ilka Case. Laakiin Ogaadeen kor markii la dhaho gabadhan way matalaan iyagayna, macnaha waxaa weeye dadka maanta ay ku abtirsato ee weliba isku meesha maanta waxaa weeye Soomaalinimada ay hoos iskula sii dhaadhacaan inay iyaga yihiin labada qof oo maanta la rabay. Yani waxaa weye kolley public figureka aan maanta ka hadalna mar walba muuqaalada kusoo qaato waa iyaga. Horto dadkii la rabay inay maanta gabadhan waxaa weeye xog wareystaan, sidii wax u jiraan ogaadaan, haddii wax maanta ay u baahan tahay, dhibaatay tirsanayso ay jirtana inay wax u qabtaan ay ahayd. Haddii ka waran midna uu ku mashquulsan yahay in khiyaali uu maanta oo dadka ku madadaalinaya, uu ku leeyahay aniga Ogaadeen baan ahay, ogaadeennimadaan difaacaya, abababa uu balaajin kaaga sheekeynaya, ogaadeennimaduu difaacaya xaggee joogtaa? Haddiiba gabdhihii Ogaadeen maanta ay gaajo sheeganayaan, ay waxaa weye tacaddi sheeganayaan, ay sheeganayaan In ilmahoodii ee xitaa caafimaadkooda waxay ku kontarolaan xitaa aysan haysan. Ogaadeenimada waxaa weye ninkan uu macnaha maantana leeyahay anigaa Ogaadeen mas-uulka ah oo weliba aniga afhayeen oo halkana u fadhiya, maxay tahay marka? Muxuu yacni waxaa weeye qabiilkiis ku matala? Daahir baaba dhaamoo xeer macnaha wuxuu gaaray xitaa Soomaalidii kale intuu qabiiladu xitaa sii bartay. Daahir markuu maanta sheeguu yidhi Ogaadeen Coolyahan reabka, markuu sii yidhi, waxaa idhi Daahir cid maanta uu dhaafay uusan garanayn ma ay jir, sababtoo ah Daahir hadduu heerkaa usii dhadhacay, Daahir Soomaalidii oo dhan xabad xabad u bartay. Wuxuu yaqaanaa xitaa Daahir qof walboo live la soo fuulo dadku walaal uu yaqaanaa. Isla markaa ayada qofku caawinaya iskama caawiyo ilaa uu xaqiiqsado qofkaasi wuxuu baahida uu sheeganayo inay run tahay ma ogiin. Halka doqomadan a ujeedid in macnaha ay ku mashquulsan midna uu wiil yar oo asaagiisa aan ahayn oo weliba uu laba jeer dhali karo uu maanta raab iyo balaajin kula mashquulsan yahay, midna uu ku mashquulsan yahay qabiil Ogaadeen iyo balaajina maskaxda ka degtay. Dadkan tuulooyinkoodii laga soo raray ha lagu celiya ani horta dhihi lahaa, ileen qabiilna ma matalaan, shacbiyadna ma matalaan, waxay matalaan iyagaa xitaa nafsadooda mataliba. Dadkan nafsadoodii ayay xitaa matalin, qiyaali ayay ku nool yihiin. Taa markaan kasoo tago, Daahir Calasow horta waa uu ku mahadsan yahay waxyaalaha maanta uu soo bandhigo ah inuu samafale si guud ahaan iyo si gaar ahaanba Soomaalida inuu caawiyo. Horta kama xumi oo weliba malihi muxuu dadkan u caawinayaa, laakiin waxaan ka xumaa waxay tahay aan waxaa weye ka gadootay markaan arkay inuu soo bandhigo muuqaalada dadka uu caawiyo, inuu berito haddana waxaa weeye uu u tubaraaco muuqaaladaasi, uu dadka qaar ku jafo, uu dhaho shalay baa dadkan kuu caawinaya, waxaa tahay malo inuu dhaho. Horta aad baan aniga uga soo horjeedo. Waxaan dhihi lahaa Daahir, waxaad samaynaysid kulley wax diintana raalli ay ka tahay maaha, Soomaalinimadana sharaftaada wax adiga ku wanaagsan maaha, sharafta qofkaa ku samaynaysidna wax u wanaagsan maaha. Kulley waxaan jeclaan lahaa Daahirba isaga intuu dib iskugu laabto ha garto shaksiyadda isaga maanta laga doonayo wanaagsan ee ka dhex guuxay Soomaalidana ay leeyihiin Daahir sidaasaan la doonaynaa, inay yani waxaa weye isaga uu garto in uu yani ay u wanaagsan tahay. Muuqaalkii waxaan kusoo afmeerayaa, cid maanta qabiil kugu matasho ma ay jirto social media kugu joogto. Haddii aad qabiil wax ku taageerayso, waxaad ogaataa inaad tahay daalim aanan ogeyn xitaa shaksiyadiisa saxda ah meeshay ka jirto. Waxaad ogaataa dunida maanta inaan joognay democratic world oo ah duni oo maanta qof walba oo shaksiyadiisa xor u yahay, cidna cid kale inuusan ku tiirsaneen, oo qof walbaba u yahay independent, qof walba inuu yahay inuu ogaado. Muuqaalkan inaan kusoo afmeerayaa sida caadad muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biray cusub tahay. Haddii aan hor joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.